Waxaa ku dhacday masaajidkaan soo galay subax hore, nin sheekha, masaajidku waa cidlo, laydhkuuna u baxaya. Deedna waxaan maqlay buri guux qof ducaysanayo, ooyaya. Masaajidkii baan eegayoo nin baa kaabad isku aadiyey, waa sujuudsan yahay, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacala, waana ooyaya, masaajidku waa cidla. Ninkii baa markuu shanqadhaydii maqlay inuu qof u soo dhowaaday ayuu soo koobay ducadii iyo ma aragtay sujuuddiiba. Salaaddii markuu ka baxay ayaan idhi buuri, walaal, Ilaahay baad baryaysaa, say wax u jiraan? Waaba rubama aan kaa kaalmeeyo waxa dhibka ee kugu taagan. Wuxuu ihi, walaal, xaaskaygii ayaa camaliyad gelaysa, 9-kaa layla ballansanya, dhakhtarkii nala ballamay, waxna uma hayo, dhowr jeerra muddada dib baan u dhigay, cidna wax ma weydiisanin aan Ilaahayga ahayn, Rabbigay. Rabbigay anna ma hayo, Rabbigay baan weydiisanaya. Waxaan idhi bui, wallaahi waxaan kaa caawiyo. Marka anna wuxuu idhi mataarku masaajidku ku agyaalaayo, waaban duulayaa salaad subax markaan tukado, wallaahi wax aan kaaga caawiyo mablaqa. Marka wuxuu sheegay 15,400 oo junay. Junay waa lacagtan Masaarida, junay ayuu yaa camaliyaddu noqonaysa. Waxaan idhi mablaqa ma hayo. Salaaddii baa la soo galay masaajidkii, anaa lii riixay buui, oo dee safkii markii laygu arkay ayaa lay qadimay oo la yidhi sheekh na tuji. Salaaddii markaan ka baxnay in safkii saa u soo eegay baa waxaan arkay buu idhi nin ladnaan ka muuqato oo xooluhu isma qariyaan iyo caafimaadka iyo ladnaantu safka labaad ku jira. Anna arrinkii ninkii miskiinkaa waa igu taagan yahay. Ninkii baan saa u eego, ninkii baaba soo kaco isalaamay, waabay garanayaa. Kaasuu sheekh, waxaan la socdaa barnaamijyadaada oo dadka kugu taxan baan ka mid ah. Intaa markuu yidhi aan yaro sheekaysanaan ibu warniyaho, nin miskiina masaajidkeena la jooga, arrin ku taagan yahay, bal waran xaaladaada. Wuxuu uhi wallahi zakadii baanan weli bixininoo waa 15,400, waa intii miskiinkuu lahaa, gabadha waa lagu qalaya camaliyaddii. 15,400 ayaa zakadii oo waaban hayaayo weli ma bixinin. Aad baan u jirocooday buuri. Addoonkaas siduu Ilaahay u aqbalay baan la yaabay buuri. Isagii oo safka labaad ku jiraysna ayaanu yeedhay, kaalay bal sheeg wixii gabadhaada camaliyadeedii ninkan aynaga caawinay. Waa 15,400. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul. Addoonku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, halkii baa lagu siiyey, hawshii camaliyaddii ku dhammaatay. Waa intii baahidiisu ahayd, Ilaahay baa saa iskugu beegay. Ilaahay addoonku ilaashanaya ma dayacmayo. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu arrimaheennoo dhan sakhiro.